Hoteelka Garanhaadi ee magaalada Hargeysa waxaa qada sharaf xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ay ugu sameeyeen wafdi wasiiraa kasoo kici timay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo ujeedkeedu ahaa inay qaranka Somaliland soo gaarsiiyaan taasida Allaha u naxariiste taliyihii ciidanka booliska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo madashaasi ka hadlay ayaa wafdigan u mahad celiyey.
Marka ugu horeysa waxaan ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aada u hambalyanayaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka socota ee dowladda federaalka Itoobiya oo muddo 3 maalmooda halkan nala joogay. Sida laga wada warqabo, dowladda Somaliland waxay xidhiidh ballaadhan oo siyaasadeed, ganacsi, nabadgelyo ay la leedahay dowladda federaalka Itoobiya. Dowlad deegaanka, maxaanku dhahdaye, Soomaaliyeed ee deegaanka Jigjiga oo federaalka Itoobiya ka tirsan, muddadii ay halkan joogeen waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa loona adkayn lahaa arrimaha nabadgelyada, ganacsiga, isdhexgalka dadka, la dagaalanka, maxaanku dhahdayey, dadka labada dal dhibaatooyinka ka wada, la dagaalanka, maxaanku dhahdaye, mukhadaraadka, la dagaalanka argagixisada iyo dadka ka ganacsada kootarabaanka hubka iyo waxyaalaha la midka ah. Si fiican baan isula meel dhignay, si fiican baan isaga fahamnay. Waxaanaanu yeelan doonaa kulamo marxale ah oo xilliyada qaarkood aanu isugu nimaadno, waxaana laga wada shaqayn doonaa dhaqdhaqaaqa xadka, tahriibta iyo wixii la midka ah. Aad iyo aad baan u hambalyanaynaa, salaam baan u faraynaa madaxweynaha dowladda kilalka iyo Itoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda guud ee Itoobiya. Waxay halkan kale oo u yimaadeen inay iyana kasoo qayb galaan tacsidii taliyihii ciidanka biliiska ee geeriyooday. Isaga iyagana waanu ugu mahadnaqaynaa tacsidaa dowladda Itoobiya iyo dowlad degaankaba ay ka sigeenna, waanu ka guddoonnay. Maanta way naga ambabaxayaan. Waxaynu leenahay jidku toobiyo, qoraxdu dalaalimo, dadku aabbiyo hooyo, Allah idin nabad yeelo. Barnaamijyadan aan isla afgaranayna si ballaadhanoo toos ayaanu fulinaynaa labadeeda dhinacba.
Geesta kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Warfaax, oo ku hadlayay afka xubnaha golaha wasiirada ah ee kasoo qayb galay tacsida, ayaa ka mahadnaqay qadasharafta loo sameeyey iyo qaabka loo sagootiyey.
Anigoo ku hadlayaa magaca guddiga iyo wafdiga ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu halkan mahad ballaaran uga jeedinaynaa shacabka reer Somaliland iyo dowladooda, Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirada, Wasiir Maxamed Kaahin. Runtii si sharaf leh oo qurux badan oo kaliya laabaa naloo soo dhoweeyey, waanuna waxaanu filanaynay oo waa wax dee aan loogu yaqaano oo dhaqan ah iyo hidaba u ah Somaliland. Marka soo dhoweyntaas kadib, annagu waxaan u nimid, ujeedkanagu wuxuu ahaa kow, tacsiyeyn aan u tacsiyeynayno reer Somaliland iyo dowladooda iyo ehelkii qaraabadu ka baxay marxuumkii taliyihii ciidanka booliska. Marka tacsidaas waxaanu gaadhsiinay madaxweynaha oo uu nooga guddoomay madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba. Taa kadib, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waa dad darisa, waa dowlado darisa, waa dowlado darisnimada waxaa u dheer waxay leeyihiin xidhiidh iyo iska dhexgal bulsho oo jireena. Marka innaga waxaanu nahayn inaan wixii sii jiray sii xoojino, meelaha qaar aanu ka kurtumatiro, aanuna uun kusii tallaabsano qaabkaanu bulshada iyo ganacsiga xorka iyo la dagaalanka kontrabaanka, hubka sharci darrada iyo waxyaabaha nooca qaabka aanu ula tacaali lahayn, wixii xagga naga nagaga aadan iyo wixii xaggoodaba kaga aadan. Isafgarad fiican baanu ka gaadhnay, waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu midho dhal noqon doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabdisalaam Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.